In uu dadka dacwada ugu baaqo. 10kii la odhanayay almubashariina biljanna, waad garanaysaan maaha? 10ka lix nin qacanta Abubakar ayay ku soo islaameen. Abubakar Sadiiq ayaa sabab ugu ahaa lixda. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, ood garanaysaan, khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa soo islaamiyey. Waa Abubakar Sadiiq. Da'diisu waxay ahayd markuu soo islaamay Cuthmaan 24 jir ayuu ahaa. Waxaa kaluu soo islaamiyey Zubayr ibn Alcawaam Alasadi ayuu soo islaamiyey, ood garanaysaan, oo da'diisu ay ahayd 32 jir ayuu ahaa. Waxaa kaloo soo islaamay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo 32 jir ahaa, isaguna ayaa soo islaamay. Sacad ibni Abi Waqaas ayaa isna uu soo islaamiyey oo 22 jir ahaa. Talxa ibnu Cubaydillaah oo 15 jir ahaabaa soo islaamay. Raggaasi waxay ahaayeen raggii ugu horeeyey ee soo islaamay, siddeeddii qof ee ugu horeeyey ayay ahaayeen. Haweenayda nebiga laga soo bilaabo Cali bin Abi Taalib, Zayd ibnu Xaarisa, saa u soo soco ilaayo saxaabigan Talxa ibnu Cubaydillaah, siddeeddii qof ee isugu soo horaysay islaamka ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dadka soo islaamay, hoos ahaan buu nebigu weli dacwadii u wadaa, weli dadka uma wala muujin, qof qofuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwada ugu baaqaya, dadka ku kalsoonaa, asxaabtiisa, dadka isyaqaaneen, dadka isjeclaayeen, dadkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof qof ugu yeedhayaa, hoos ahaan ugu yeedhayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nebigu dacwadiisa inay Quraysh maqasho oy xanaaqdo oy ka hor timaaddo. Nebigu ma rabo dagaal, ma rabo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabaa dacwadda inuu ummadda u gaarsiiyo. Waxaa kale oo soo islaamay Bilaal ibnu Rabaax Alxabashiy. Bilaal baa soo islaamay. Waxaa ku xigay amiinu haadihi alumma, waayo Abu Cubayda ibnuljarax. Waxaa soo islaamiyey Abubakar Sadiiq, da'diisu 24 jir ayuu ahaa. Waxaa kaloo soo islaamay Abu Salama ibnu Cabdilasad. Waxaa kaloo soo islaamay Arqam ibnu Abilarqam. Ka soco, raggaas oo dhan ayaa soo islaamay. Shabaab bay ahaayeen, intooda badan shabaab ayay ahaayeen. Tiradooda waxaa lagu tiriyaa ilaa 40. Dadka ugu soo horeeyey islaamka ilaa 40 ayaa lagu tiriyaa. Kadib Ibnu Hishaam waxa uu, Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay, dadkii haddana waxay bilaabeen inay dacwadii soo galaan iyagoo israacraacsan, rag badan, dumar badan. Dacwadii baa faaftay. Maka guri walba waa laga hadalhayaa, guriga labaa islaamtay, gurigaa qofaa islaamay. Maka oo dhan guux baa ka jira, shanqad baa ka jirta, meelaa loo soo socdaa, salaado gaaraa la tukanayaa, wakhtiyaal gaaraa la isku yimaadaa. Waa maxay? Maka way isa soo beddeshay. Quraysh way soo maqlaysaa, arrin baa Maka ka jirtee, waa maxay arrintaas? Ayaa bilaabatay. Aayaadka Qur'aanka ee wakhtigaa soo degaya waxay ahaayeen aayaadka la yidhaahda aayaatulmakiya, aayado yaryar, gaagaaban, ka hadlaya qiyaamaha, saacadda ka warramaya, jannada ka sheekaynaya, naarta ka warramaya. Aayaad caynkaas oo gaagaaban ayaa soo degay si mowqifkaasi meeshu waa khatar. Warku wuxuu u baahan yahay aayad laysku gaarsiiyo. Aayaad yaryar oo waxaa soo degay ka warramaya caqiidada dadka, ka warramaya ay haystaan, jannada iyo naarta ka warramaya, dadkaa la jeclaysiinaya aakhiro. Aayaadkaas ayaa soo degayay. Qur'aanku wuu isa soo raacraacay, aayaad badan ayaa soo degay. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu fardi yeelay isaga iyo asxaabtu inay tukadaan salaad laba rakcadood oo gelinka hore iyo laba rakcadood oo gelinka dambe bes. Afartaa rakcadood wey, laba rakcadood gelinka hore iyo waa la sii barayaa. 5 salaadood baa iman doonta, waa la sii tadriibinayaa nebiga iyo asxaabta. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar buu Ilaahay yidhi. U tasbiixsa Rabbigaa, nebi Allow, Rabbigaa caabud, nebi Allow, gelinka hore iyo gelinka dambe. Laba rakcadood oo quraad ayaa gelinka hore la tukadaa, gelinka dambena laba rakcadood. Waxaa la tagaa buurta agteeda, dhuumashaa loo tagaa, xaggaasay ku tukadaan, way soo noqdaan. Maalin maalimaha ka mida waxaa arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali ibni Abi Taalib oo wala tukanaya. Odaygii Abu Taalib baa arkay, wuu qabtay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad samaynayseen?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan caabudaynay, Rabbi ayaanu caabudaynay." Wuu u sharxay.
Waxa uu yidhi, diintaada hayso, waad fiican tahay, wad diintaada faafi, ayuu yidhi. Quraysh warkiibaa soo gaadhay, way maqleen diin kale in Maka uu ka furmay. See looga hortegi? Guri walba shanqadh baa ka socota, dacwo kalaa timid. Waxaa la leeyahay asnaamtay caabudayeen waa dhagaax baa la leeyahay, waxna ma dhibayaan, waxna ma tarayaan, dheef iyo dhib midna kuma hayaan baa la leeyahay, waa dhagax. Aabbayaashiin waxaa la leeyahay baadi bay ku sugnaayeen, khamradu waa xaaraan baa la leeyahay. Waxa soo Maka guux badan ayaa ka jira. Weli xataa aayaadkan ka warramaya khamrada iyo weli ma soo degin. Cabsi baa meeshii ka dhacay. Quraysh way tashatay, war arrintani dhibaata inoo keeni, ilaahyaasheennii baa la baabi'in, waa la jajabin, waa laga tegi, maxaan yeelnaa baa layidhi, maxaan yeelnaa? Waa la tashanayaa, maxaan yeelnaa, seen uga hortagnaa baa la yidhi. Waa la tashaday, arrimo badan ayaa la isku waafaqay. In laga hortago ayaa lagu heshiiyey. Waxaan ka hortagnaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa aayaad kale ayaa lagu soo dejiyey. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku yidhi, nebi Allow, wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabadaada ah, dadkan kuu dhow adiga nebi Allow, sokeeyahaaga nebi Allow u dig baa la yidhi. Dacwada nebi Allow gaarsii dadkaas, ku bilow dacwada baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada nebi Allow kuu dhow u dig baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qofku waa inuu dadka u dhow isaga dacwada uu ku bilaabo, xaqa u gaarsiiyo, kadibna dadka oo dhan u gaarsiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu dadkii u dhowaa uu dacwada ugu baaqo. Waxa uu nebigu sameeyey casuumad calayhi salaatu wasalaam, gurigiisuu ku sameeyey. Waxa uu iskugu yeedhay reer Bani Haashim, qabiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan, wixii ka iman karayay oo dhan baa nebiga u yimid. Reer Bani Cabdilmutalib ayaa iyakuna yimid, Bani Cabdimanaaf. Dadka meeshaa yimid waxaa lagu tiriyaa 45 nin, raggii ugu caqliga badnaa, ugu sharafta badnaa, raggii Maka maamulayay oo dhan ayaa meesha isku yimid. Waa 45 nin. Odaygii baa ku jira, Abulahab, waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Oday kulkulul buu ahaa oo xanaaq dhow ayuu ahaa. Abulahab guuxa wuu maqlay, shanqadha waxa wado oo dhan inankan uu adeerka u yahay ee Maxamed ayuu maqlay. Isla markiiba hadalka isagaa la booday. Waxa uu yidhi, Maxamedoo dhegayso, dadkan kuwala ag jooga waa adeerada iyo ilmaadeerada, hadal inan yarna ha noqon. Waxaad ogaataa Carab oo dhan qoonkaagani jilibkan aad ka dhalatay iska celin kari maayaan. Carab oo dhan way ka adag tahay, Carab oo dhan baa ka adag, iskama celin karin. Waxaad ogaataa haddii la doono in qacanta lagugu qabto, qofka qacanta kugu qaban ee ugu horreeya waa aniga, qacantaan kugu qaban. Nagama adki Maxamedow, Quraysh oo dhanna inaad nagu dirtid ma aha. Quraysh waxaan ad dhex keentay wax ka shar badan ma arag. Odaygii hadal buu kaga horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intuuna nebigu hadlinba, intuu wixuu dadkan ugu yeedhay uun bilaabinba, odaygii Abulahaba hinkaarta qabay ayaa meesha ka hadlay. Nebigu ma hadlin calayhi salaatu wasalaam. Cuntadiibuu cuntaysiiyey, sharaabkiibuu siiyey. Waayahay buu yidhi, fasaxantihiin. Kadib maalin kaluu nebigu eegtay calayhi salaatu wasalaam, casuumad kaluu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadalka isagaa boobay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma rabo Abulahab mar kale inuu boobo. Waxa uu yidhi nebigu, alxamdu lilaahi axmadu wa astaciinuh wa u'minu bihi. Ilaahay baan ku mahadinayaa keligii, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa, wa u'minu bihi, Ilaahay baan rumaynayaa, wa atawakkalu calayh. Waa markii ugu horaysay ay maqlaan hadalladan uu ku hadlayo. Ilaahay keligii waan tala saaranayaa, waa markii ugu horraysay ay maqlaan. Wa atawakkalu calayh wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahay keligii baan qirayaa, wax Ilaahay la wadaagsada boqornimada, mulkiga, khalqiga ma jiro, cibaadada. Intaa kadib waxa uu nebigu yidhi, ina araa'ida, ninka horseedku. Carabtu waxaa jira dadka safarka gala, meelaha biyaha ayay degaan, nin bay diranayaan sahan, Waxay leeyihiin, orodoo meelaha meel biyo jiraan noo soo eg, roob iyo barwaaqa ay jirto. Ninkaasi magaaladu weegay, baadiyuhu tegi, meelahaasu tegi. Meel markuu arko roob iyo nimcad iyo barwaaqo ay ku sugan tahay, tolkii buu iman, wuxuu soo guura. Salaam waxa uu yidhi, waryaadaheen, ninka horseedka ah ay tolkii dirteen, ay ku yidhaahdeen biyo noo soo eeg iyo meel barwaaqo ah, miyuu intuu qoonkiisii u yimaado odhan kaalaya meel baan inii arko, been u sheegi oo kicin reerkaa idiloo meel cidla ogey? Ma been buu u sheegi? Nebigu waxa uu yidhi haddaba, ina alraa'ida laa yakdib, ninka horseedku u been uma sheego ahalkiis. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaaha keligii jira ayaan ku dhaartee, innii rasuulu ullaahi ilaykum khaasa, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay gaar ahaan ininka. Allah isoo diray, Ilaahay xaggiisaan ka imid, erge Rabbi ayaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan ininka tolkayo. Wa ila annaasi, dadka oo dhan, caamatan, dhammaantood ayaa la ii soo diray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku wuxuu bayaaninayaa nebigu. Waxa uu yidhi nebigu, wallaahi baan ku dhaartee, latamuutunna kama tanaamuun, waad u dhimanaysaan ood u dhimanaysaan kama tanaamuun, saad u seexataan oo kale. Waad seexataa, ma war baad u haysaa? Sidaasoo kale aad u dhiman buu nebigu yidhi. Walatubcatunna, waa nili soo saari oo nili soo saari, kamaa tastayqiduun, saad hurdada uga toosid, waa toosi, sidaasoo kalena waa laguu soo saari. Nebigu dadku waaninayaa, wuxuu waaninayaa tolkii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu ku yidhi, walatuxaasabunna bima tacmaluun, waa nilala xisaabtami, Ilaahay baa inila xisaabtami waxaad soo qabateen oo soo shaqaysateen. Wa inaha aljannatu abadan aw annaaru abadan, waxaana jira aakhiro janno iyo naar weligeed lagu waari oo laga baxay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib baa booday, waa adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa odaygii soo koriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulahab baa hadalka laga boobayaa, Abulahab baa layska wala ilaalinayaa. Abu Taalib baa hadalka la booday. Waxa uu yidhi, maa axabba ilaynaa mucaawanatak, Allah maxaan ka jecelnahay inaan kuu gargaarno, wa aqbalanaa linasiixatik, oo naga aqbali og nasiixadaada iyo waanadaada inaan aqbalno, wa ashadda tasdiiqanaa lixadiidik, warka aad noo warramaysid iyo sheekada aad noo sheegaysidna waan rumaynaynaa. Wa haaulaa'i banu abiik, kuwani waa adeerada, mujtamicuun, xaggan isku yimaadeen, odayaashii adeerada waa kuwan gebigood. Anna waxaan ahay mid iyaka ka mida ayaan ahay, laakiin waxaad ogaataa inaan waxaa dadka aad ugu yeedhaysid anigoo aan ugu horayn. Famdi limaa umirta, waxa lagu amray ku dhaqaaq. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa azaal, ka tegi maayo inaan dadka kaa celiyo oon kaa manciyo oon ku ag joogo. Laakiin waxaad ogaataa diinta aad wadid iyo diinta aan aabbahay ka soo gaadhay, waxaan naftu ay yaro jeceshahay diintii aabbahay aan ka soo gaadhay inaan si yara haysto ee ahaa Cabdilmutalib. Ma jecli inaan diintii Cabdilmutalib aan ka tago ee ogow. Abulahab baa meesha soo booday. Markaasaa waxaa yidhi, haadihi wallaahi sawa, cawradiiba hadda may dhacdayba. Waxaa yidhi, haadihi wallaahi sawa, cawradiiba hadda may dhacdayba. War ninkan khuduuhu calaa yaday, qacmaha qabta ninkan, inta uun dadka kale ayna qacanta qaban, ninku qacanta ku dhiga, qabta ninkan oo la dagaalama oo iska qabta buu yidhi. Abu Taalib baa soo booday, wallaahi lanamnacannahu maa baqiina, wallaahi waan difaacaynaa buu yidhi, intaan noolahay waan difaaci. Saasuu ugu gargaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu ku dhintay gaalnimo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay odaygii adeerkii ee Abu Taalib ah inuu nebiga u ag taagan yahay, inuu difaacayo, oo oday laga haybaysto. Abu Taalib iyo Abulahab waa walaalo, way is ilaalinayaan, Carabta ma doonayaan inay dhexdooda isku fadeexedeeyaan. Kanna dhinac buu ka soo jeedaa, kanna dhinac. Abu Taalib ma rumay nebiga, laakiin wuu fahamsan yahay Maxamed inuu run ugu yeedhayo, inuu xaq dadka ugu baaqayo ayuu fahamsan yahay. Waxa uu yidhi, anaa ku ag taagan ee dhaqaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inuu adeerkii ag taagan yahay oo ilaalinayo, waxa uu bilaabay inuu dacwaddii Rabbi uu dadka u gaarsiiyo.
Buurta Safa la yidhaahdo waad maqasheen ma? Safiya Marwa dadku ordaan. Buurtaasuu nebigu Safa oo dheeray ayuu nebigu koray calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhawaaqay, wuxuu lahaa nebigu: "Yaa sabaaxaah, waa wareey, hala soo baxo." Waa laisku yeedhaya nebigu, dadku ugu yeedhaya, waa wareey, soo baxaya dada war baa jire, waa wareey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilkii Carab, jilibyaashii Carab ayaa meesha iskugu yimid. Dad badan ayaa meeshaa yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u dhawaaq, haddana waa dadka lagu sii dhadhawaaqayay. Waxa uu lahaa: "Yaa Bani Cadiy, reer Bani Cadiyo, kaalaya." Waa u sii dhawaaqayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii baa meesha isku wala yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii oo dhan baa wala hoos taagan. Odaygiina waa ku jiraa, ogow, odaygii Abulahab waa hoos taagan yahay, meeshuu taagan yahay, indhuhu taagaya, muxuu odhan doonaa buu leeyahay. Dadkii oo dhan baa meesha yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadkii iskugu yimaadeen waxa uu yidhi: "Waryaadaheen." Yacni dadkii oo dhan baa yimid, kaan iman kari waayey, iman kari waayey, wuxuu qofbuu wakiilanayay. Kii iman kari waayey ee arrin qabsatay, qofbuu soo dirsanay, la orod, wakiil adaa iga ah, warkan noo soo hubi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadkii meesha iskugu yimaadeen ee la wala aamusay ee hadal isaga laga sugayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Waryaadaheen, haddaan inii sheego, iiga warrama, in fardo weerar inagu soo qaadaya ay buurtan soo socdaan, ma i rumaysanaysaan? Akuntum musadiqiya, ma i rumaysanaysaan?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen. Maa jarrabnaa calayka qad ilaa sidqa, run mooyaane wax kale kaamaanu arag Maxamedow. Maxamed asaadiq baa tahay, Maxamedkii runta badnaa, Maxamed alamiin baa tahay, seenu ku rumaysanayn? Weli wax beena kugumaanu arag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Fa innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabi shadiid." Dadow, waan inii digayaa, u digaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadaab imanayaan iniiga digayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadib waa sii dhawaaqay, waxa uu yidhi: "Yaa macshar Quraysh, Qurayshta meesha timidow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna uga ka qabta naftiinna naar, ka badbaadiya naftiinna naar. Yaa macshar Bani Kacab," reer Bani Kacab buu nebigu la hadlay, "anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naar ka badbaadiya." Gabadhiisii Faatima ayaa meesha joogta. Nebigu gabadhiisuu la hadlay: "Yaa Faatima binta Muxamed, anqidii nafsaki min annaar, naftaada ka badbaadi naarta. Fa innii wallaahi baan ku dhaartay," buu nebigu yidhi, "laa amliku lakum min Allaahi shaya, Ilaahay agtiisa waxaan inii qaban karaya male, ilaa anna lakum raxiban sa ubliiha bibalaa. Raxim baan isku leenahay, qaraabo, qaraabanimada waan ka soo bixi, laakiin haddaad Ilaahay rumayn weydaan, diinkan aad raaci weydaan, wax aan inii tarayo ma jiro Ilaahay agtiisa. Ee shaqaysta, toobadkeena, Ilaahay u islaama oo diintiisa raaca." Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii waa wala aamuseen, guux baa meeshii ka baxaya, qaar baa fikiraya. Odaygii baa soo booday, Abulahab la odhanayay ayaa soo booday. Waxa uu yidhi: "Tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Maxamedow. Alihaada jamactana? Ma waxaanaad noogu yeedhay inaad tidhahda rasuulkii Ilaahay baan oo rumeeya oo iraaca? Ma waxaanaad noogu yeedhay?" buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka naxay, waa adeerkii ninka. Dadka oo dhan way aamuseen, leanna waxay garanayaan inuu saadiq yahay, inuu run sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay wala garanayaan. Dadkii oo dhan way wala aamuseen. Kii isaga ugu dhowaa ee difaaci lahaa adeerkii ayaa le: "Tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Maxamedow, ma waxaanaad noogu yeedhay? Ma dhibaatadan aan kula joogayna had iyo jeer?" Odaygii baa dhawaaqay, hadalkiisii watay. Nebigu wuu ka naxay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo oo nebigu meeshaa taagan ayuu waxyii ku soo degay. Maxaa lagu soo dejiyey? Aayaadka Qur'aanka: "Tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab." Ilaahay waxa uu leeyahay: Nebi Allow, adumaad hoogay. Tabbat, waxaa hoogay oo khasaaray, yadaa Abilahab, labadii qacmeed Abilahab, wa tabba, gebigiisa hoogay oo khasaaray buu Ilaahay leeyahay. Maa aghnaa canhu maalu, maalkiisii waxba u tari maayo, wamaa kasab, iyo wuxuu kasbaday awlaadii wax wax u taraya male. Sayaslaa naaran, wuxuu geli buu Ilaahay yidhi, naar buu geli, daata lahab, Olol u saaxiiba ayuu geli oo lagu xarayn doonaa. Wamra'atu, haweenaydiisii, xamaalat alxatab, xaawa gurka badnayd oo ka sheekayn doonaa, iyaduna naar bay geli buu Ilaahay yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dejiyey. Maad hoogin baa layidhi, rasuulkii Ilaahay baa tahay, aduu xaqaa dadka gaarsiinaysa. Waxaa hoogay oo khasaaray Abulahab iyo islaantiisii foosha xumay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nashaad buu bilaabay, dacwaddii buu ummadda weli gaarsiinaya. Kama caajisin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi waxba ma yeelin. Waa sii booday nebigu, aayaad qur'aana ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa uu nebigiisa ku yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin." Nebi Allow, dilaaci baa la yidhi. Fasdac, dilaaci, nebi Allow, muuji, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wa acrid can almushrikiin, mushrikiintana ka jeedso. Nebigu 13 sano ayuu Maka joogay, maahayn? 3 sano waxay ahayd dacwadu sirri bay ahayd, hoos bay u socotay. Waxaa la bilaabay dacwadii calamiga, dadka oo dhan in loo muujiyo, dadka oo dhan nebigu inuu mideeyo, uu u wada sheego xaqa. Maxaa yeelay gurigii guri walba dacwadii baa gaadhay, dadkii oo dhan way maqleen. Waxa difaacayay, waxa difaacay gebi in xaqa la gaarsiiyo ayuu Ilaahay amray nebigiisa. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku yidhi: "Nebi Allow, muuji, ku dhawaaq, dadka oo dhan u bayaani, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wa acrid can almushrikiin, mushrikiinta ka jeedso, ku dhibi kari maayaan, ha cabsan nebi Allow, annagaa ku difaacayna, annagaa ku ag taagan," buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maka oo dhan way xanaaqsantahay, Quraysh oo dhan baa xanaaqsan, aad baa loo xanaaqsan yahay, waa la isku meeraysanayaa, aad baa loo tashanayaa. Maxaan ka yeelnaa? Waa nin aan naqaano, waa nin sharaf leh, waa nin run badan. Maxamed waxaa lagu yaqaana runbadni, ammaana lagu yaqaanaa. Adeerkii baa Maka haysta, Abu Taalib, waa laga haybaysanaya. Isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin laga haybaysto u ahaa, laga haybaysto ayuu ahaa. Qof intuu u yimaado dharbaaxi maayo oo si yaroo ula hadli maayo, waa laga xishoodaa, waa nin laga dambeeyo, waa nin is-ilaaliyey. Ninka is-ilaaliya dadkuna way ilaaliyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way ku dhici waayeen marka in ay dilaan, u tagaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhibaato ay gaarsiiyaan. Way fikireen, waxay yidhaahdeen: "Adeerkii han u tagno, han idhaahno inankan uma adkaysanayna ee naga qabo." Abu Taalib ayay u tegayaan marka. Aad bay u xanaaqeen. Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay ashraaftii Quraysh ayaa isa soo urursatay, Abu Taalib baa u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Abu Taalib oo na dhegayso, inna bna akhiika qad sabba aalihatana, inankan walaalkaa u dhalay ee adeerka u tahay, sabba aalihatana, ilaahyaashaheedii buu caayey, wacaaba diinana, diinkayagiina wuu ceebeeyey. Wuxuu uhi waa diin baatilaad haysataan, mushrikiin baad tihiin, diin ma haysataan buuna yidhi. Wasafaha axlaamana, caqligaab buu nagu tilmaamay inaan waxba aanu garanayn. Wadallala aabbaa'ana, markaan nidhi asnaamta waxaan ka soo gaadhnay aabbayaashay yaanu ka soo gaadhnay, wuxuu yidhi aabbayaashiin xaq kumay taagnaayeen, baatil bay ku sugnaayeen. Ininka iyo aabbayaashiinba baatil baad ku sugantihin, dhagax haddaad caabudaan." Aabbayaashay xumaan buu ku sheegay, caqliga iyo caqligaab buu nagu tilmaamay, ilaahyaasheeda dhagaxa aan maalayacniyu ka soo qaaday. Waxay yidhaahdeen: "Fa ima an takufahu canna, inaad naga qabatid Muxamed, wa ima an tukhalliya baynana wa baynaha, ama inaad noo kala baxdid oo isu kaayadaysid. Adiguna waxaan ognahay inaad diintii aabbaha aad haysatid oo diintaan haysanno inaad haysatid ood weli raacin. Fanakfiika, annagaa kaaga filan." Abu Taalib waxa uu yidhi hadal yaroo jilicsan uu ku yidhi: "Waa yahay, bal waan eegaynaa arrinta, isagana waan la hadli, bal waan ka fikiraynaa arrintaas, aan ku kala tagno." Way ku kala tegeen. Waxay u malaynayeen inuu ka hor joogsan oo odhani ka joogso. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam dacwadiisii buu iska sii watay. Xaqii Rabbi uu soo amray inuu dadka u gaarsiiyo ayuu nebigu dadka gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Suuqyaashuu nebigu wareegaya, waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allah, dadow laa ilaaha ila Allah dhah, dadow xaqa kaalay." Nebigu wuxuu bilaabay inuu dadka u dhex boodo calayhi salaatu wasalaam, uu suuq walba ay Carab joogto inuu nebigu tago calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhowaaday wakhtigaas, wakhtigii xajadda la tegaya ayaa soo dhowaaday. Quraysh way xajiyi jirtay, asnaamtay caabudayaan, asnaamta waxay caabudaya Ilaahay bay noo dhowaynayaan bay leeyihiin. Waxaa dhowaaday Wakhtigii xajadda Carab oo dhan baa imanaysa, Carab oo dhan baa u soo xajida. Meelo fog baa laga imanaya, Yaman baa laga imanaya, Shaam baa laga imanaya, Masar baa, meelo badan baa laga imanaya. Makaa la isku imanayaa. Makana waxaa ka socda arrintan, Moxamed iyo Quraysh baa meesha isku haysa. Quraysh ma doonaysa Moxamed arrintiisu inay Maka ay gaadho, iska badaaya inay dhul kale gaadhe. Way ka fikirayaan, waxay leeyihiin maanta haddii Quraysh baa ka tashanaysa, haddii maanta Carab ay timaaddo oo meel walba ay ka timaaddo, Muxamedna uu firfircoonidan iyo nashaadkan dacwadiisa u hayo uu sii wato, uu dadka u gaarsiiyo, diintiisu way faafi, adduunkao dhan bay ku faafi, Carab oo dhan bay ku faafi. Maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka tashanaa la yidhi. Meeshaasaa la isku yimid, waa la isu soo urursaday. Odaygii caaqilka ahaa baa loo tegey ee la odhanayey Waliid ibnulmughiira ayaa loo tegey. Nin hadal badan buu ahaa, nin wuxuu afmiishaara, nin gabayga looga dambeeya ayuu ahaa, nin maskax badan buu ahaa. Khaalid aabbihii weeyaan, Waliid ibnulmughiira ayaa loo tegey. Quraysh baa u timid, way la tashanayaan, maxaan samaynaa? Waxa uu yidhi, arrin ku heshiiya, arrintaa aad ku heshiiseen baan dadka xajadda imanaya gaarsiinaynaa dadka oo dhan. Arrin ha lagu heshiiyo, laakiin ha iskhilaafina buu yidhi, ha iska hor imanina, hadal quraata ku adkaysta, hadalkaas aan ku heshiinno oo dadka Carabna ha gaarsiinno. Waxay yidhaahdeen, adu noo tilmaam. Wuxuu inii tilmaamo, inii tilmaami maayo, mid walba ra'yigiisa ha keeno, han dhegaysanno, han isla eegno. Mid baa soo booday, waxa uu yidhi, waxaan odhanaynaa waa Kaahin, mid faaliya weeyaane, dadow waa nin faaliya, ha u dhowaaninaan odhanaynaa. Wuxuu yidhi, may, hadalkaasi hadal ma ah, wallaahi Kaahin maaha, dadka oo dhanna way iska garanayaan inuu waxba faalinayn oo waxba maarata qarraas iyo waxyaalaha iyo meelo la agagay waxa inuuna oqoon, waa la iska wala garanaya Maxamed. Mid kalea soo booda, wuxuu idhi, waxaan odhanaynaa waa majnuun, wuu waalan yahay. Majnuun maaha buu yidhi, maskaxda uu hayo, fikirka uu hayo, dadka siduu la hadlayo, majnuun la odhan kari maayo, dadku inaga rumaysani maayaan, wax ay naga rumaystaan keena buu yidhi. Meesha waswaaskii qofka majnuunka ah male, suuxitaankii male, hadalka isdhaafsan male, waa nin caaqila, nin aan ammaadana u dhiibanno, nin la wala yaqaano weeyaan. Maxamed adana wuu waalan yahay, dadku innakayna odhan way waalan yihiin, taana inaga daaya buu yidhi. Mid kalea soo booda, waxaa odhanaa buu yidhi, waa shaacir, waa nin gabayaalo oo gabayga yaqaana, waxaan uu akhriya waa gabay yaan odhanaynaa. May buu yidhi, taana la odhan kari maayo, maxaa yeelay gabayga waan naqaanaa gebigeen, kiisa dheer, kiisa gaaban, habka loo taxo, wax oo dhan waan naqaanaa. Gabayga waan naqaanaa gebigeen, kiisa dheer, kiisa gaaban, habka loo taxo, wax oo dhan waan naqaanaa, waan wala gebigeen luqayn karnaa, waan tixi karnaa, waan wala naqaanaa gabayga, Carab oo dhanna way taqaanaa. Qur'aankan hadday dhegaystaan waxay garanayaan inuuna gabay ahayn, way rumayni dadku, taana inaga daaya buuhi, ha odhanina waa gabay. Ayib, maxaan nidhahnaa baa layidhi. Mid kalea soo booda, wuxuu yidhi, haddaan gartay, waa saaxir baan odhanaynaa, waxbuu sixraa. May buu yidhi, saaxirna ma ah, wax ma falo, dadka ma waalo. Ninka wax fala ee saaxirka ah qarraasaa la yaqaanaa, waxbuu isku guguntaa, waxyaaluu akhriya. Maxamed waxaas oo dhan ma yaqaan, qarnaasna laga arki maayo, wuxuu guguntayo dadku akhriyana laga arki maayo, dadku waa inala yaabi. Waxaa la yidhi, haddaba adigu wax la imadee, wax walba waa nagu diidee. Wuu fikiray, dhinac walbuu ka rogay, wuxuu yidhi, wallaahi hodda hadalkiisu, asalkiisu, laamihiisu way wada wanaagsan yihiin, wax alla wuxuu ku hadlayo. Maxaan nidhaahnaa baa la yidhi, bal waad ammaanaysaay, wax kaan aan Carab u sheegno oo looga fogaado. Dhinac walbuu ka fikiray, wuu eegay, wuu qiyaasay, hadalladiibuu isku wala eegay. Wuxuu yidhi, waxaan odhanaynaa waa sixir loole, waa saaxir baan odhanaynaa, waxbuu sixraa oo soodiga diidanaa. Maymi, taasaa ugu dhow buu yidhi. Waxaan odhanaynaa qofku hadduu u dhowaado sixirkaa taabanaya, kadibna hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii iyo dadkao dhan buu la coloobi, dadka oo dhan yuu la coloobi. Miyayna arkayn qofka islaamay aabbihii oo gaalo col bay yihiin, hooyadii hadda gaalata col bay yihiin, naagta iyo odaygayga col bay noqonayaan, dadka oo dhan. Marka waxaan odhanaynaa waa saaxir, ha u dhowaanina. Haddaad maqashaan hadalkiisu wayna sixri, hadduu ini taabto wayna sixri, haddaad aragtaanoo isagoo meel ka fogaada, haddii kale aragtiisu wayna sixri. Marka dadka aan ka fogayno ayuu yidhi. Ilaahay waxa uu soo dejiyey isaga oo ka warramaya Waliid ibnulmughiira, 16 aayadood buu Ilaahay soo dejiyey uu kaga warramayo ninka xumaantiisa.
Xiqdigu nebiga u hayo, wuxuu ku fikirayo. Ilaahay waxa uu yidhi: innahu fakara waqadar, wuu fikiray, wuu qiyaas. Faqutila kayfa qadar, Allaha nacdale siduu u fikiro u qiyaas. Uma qutila kayfa qadar, Allaha nacdale siduu u fikiro u qiyaas. Waxbuu isku egeegaya moogta. Uma cabas, uma nadar, wuu eegay arrinta, dhinac walbuu ka rogayaa. Uma cabas, kadibna wuu weji ururiyey, kadibna wabasar, wuu bereeriyey. Uma adbar, kadibna wuu jeestay. Wastakbar, wuu isweyneeyey. Maxamed mar raacdaabuu maris yidhi, marna hadalladii wal eegay, dhinac walbuu ka rogay, wuu fikiray. Akhiiran muxuu yidhi? Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar. War wuxuu wato wax kale maahine, waa sixir wax raadaynaya, qofka dhegaysanaya taabanaya. Taasaan dadka oo dhan u sheegaynaa buu yidhi. In haada ilaa qowlulbashar, wuxuu wato waa hadal bashar ee ha dhegaysanina. Carab marka isku timaado taasaan gaarsiinaynaa. Arrintii baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi bes wax kale ha odhanina. Qaarkiina ayayna odhan wuu waalan yahay, qaarkiina ayay odhan gabay buu sheegaa. May, waxaan isku waafaqaynaa Quraysh mar Carab markay meel walba ay ka timaaddo, ay ma ka timaaddo, waxaan ku heshiinay in la yidhaahdo ha shay quraata wuu waalan yahay, ha u dhowaanina, waxba ha ka dhegaysanina, ha eegina, ka fogaada, wuu waalan yahay. Waa hadalkaasaan ku heshiinaynaa. Hadalkaasaa lagu heshiiyey. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuqyaashu tegi jiray, meelaha carab iskugu timaado ayuu tegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa daba socda odaygii adeerkii ayo Abulahab ayaa daba socda. Markuu nebigu dadka u wacdinayo, laa ilaaha ila Allah dadow dhaha, Ilaahay baa isoo diray, xaqaan ni gaadhsiinaya, ha dhegaysanina buu odhanaya, ha dhegaysanina, waa beenaal. Ciiddu ku shubayey, dhagaxuu ku dhufanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa lugihiisa sharafta le nebiga ay dhiigeen calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii wuxuu soo bixi jiray qamiiskiisa oo cad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqribkiina wuxuu hoyan jiray isaga oo wasakhda iyo ciidda iyo cawnida aad la yaabaysa ayuu nebigu gurigiisa ku noqonayay. Odaygii baa daba socday Abulahab, ha dhegaysanina, waa beenaale. Wuxuu odhan jiray laa tutiicuu, ha dhegaysanina, fa innahu saabi, waa nin diintiisii ka degay, waa kadaab, waa beenaale, waa saaxir, ha isku dhegaysanina ayuu odhan jiray. Waxaan ka warramaynaa saxaabi la yidhaahdo Tufayl ibn Camr Addoosi. In yar baan ka soo qaadanaynaa. Tufayl waxa uu ahaa raggii Quraysh ama raggii Carbeed ragga ugu caqliga badan ayuu ahaa. Reer Dowsi buu ka dhashay wakhtigii jaahiliyaddii. Wuxuu ahaa nin shariifa oo la yaqaano oo qabiilkiisu ka dambeeyaan ayuu ahaa. Marka tolkii loo eego, waxa uu goostay inuu xajadda u yimaado, uu soo xajiyo. Markaana uu isagu goostay arrintaas, marka la isku hayaa Quraysh iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam ayaa guuxaasi ka dhex taagan yahay. Tufayl nin Turkii ka dambeeyaan buu ahaa, nin sharaf leh. Faraskiisu soo qaatay, Maka ayuu yimid. Maka markuu yimid, waxa u socdaa inuu soo xajiyo. Waxa uu yidhi Tufayl isagoo oo naftiisa ka sheekaynaya, Makaan imid buu yidhi. Markay i arkeen Quraysh, raggii Quraysheed i arkeen, way igu soo ordeen, si macaan bay ii soo dhoweeyeen, guri fiican bay ii gogleen, way ii soo dhoweeyeen, wax walba i siiyeen, waa i martigeliyeen. Kadibna way ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen, waa raggii saadada ahaa, raggii waaweynaa, Tufayloo dhegayso, waxaa timid dhulkayagii, nin sharaf laa tahay, nin qoomkiisu ay ka dambeeyaan baa tahay, nin sharaf leh oo dadku oo dhan yaqaanaan baa tahay, Carab dhexdeeda oo dhan sharaf baad ku leedahay. Ninkan yar ee imminka soo baxay, qad afsada amrana, arrintayadii uu fasaadiyey, wamazaqa shamlana, ururkayagiina uu googooyey, washattata jamaacatana, jamaacadayadiina uu kala kaxeeye, uu kala geeyey. Waxaanu ka cabsani in adigana arrintaasoo kale ay kugu dhacdo, adiga iyo qoomkaaga inaad isnacdashaan ood kala tagtaan, adiga iyo tolkaa iyo mogta boqornimadii iyo wixiina aad weydid. Waxaanu kugu dardaarmi, falaa tukallim arajul, ninka ha la hadlinba, la hadalba ha lala yeelan, walaa tasmacanna minhu shaya, waxna ha ka dhegaysan, fa ina lahu qawlan kasixr, waxa uu leeyahay ninku Maxamed la yidhaahda hadal sixiroo kale ah, yufariqu bayna alwaladi wa abiih, uu ku kala kaxaynayo odayga iyo inankiis, Wa bayna alakhi wa akhiih, inanka iyo walaalkii ku kala tegayaan. Wa bayna azawjati wa zawjiha, haweenayda iyo odayga ku kala tegayaan. Qofka dhegaysta waanu ka tegayaan. Tufayl baa waxa uu yidhi: wallaahi igamay tegin, maa zaaluu bi, igamay tegin aniga, yaqusuuna calaya min gharaa'ibi akhbaari, waxay iga warramayeen wararkiisa waxyaalaha ugu khatartisa. Sidaasuu sameeyaa, tanuu sameeyaa, dadkiibuu kala kaxeeyey, dadkiibuu kala, waxaasay igu dhurayeen buu yidhi. Wayukhawifuunani, way igu cabsi gelinayeen wax badan. Waxaan goostay anlaa aqtariba minhu, inaanan u dhowaan, walaa ukallima, aanan la hadlin, walaa asmaca minhu shay'a, waxna aanan ka dhegaysanba. Cajiib, way qufuleen gebigiisiiba, qufulkaasay igu taageen buu yidhi. Waxa uu yidhi: markii aan ku kallahay masaajidkii si aan ugu soo cibaadaysto, oon Kacbada ugu soo dawaafo, oon asnaamtii uga soo barakaysto, ayaa waxaan is idhi ninkiibaad meelaha ka arki doontahay, maxaad samaysaa? Cutub baan qaatay, dhagahan ku guray buu yidhi, si aanan u dhegaysanba, aanan warkiisa u maqalba. Cutub baan dhagaha ku gurtay buu yidhi, si aanan Muxamed hadalkiisa waxba u maqal. Waxa uu yidhi: markii masaajidkii aan soo galayba waxaan arkay waaba isaga oo tukanaya. Maxaad u malay Nebi Maxamed oo tukanaya sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu tukanayaa salaatan hayra salaatina, salaad aan salaadayda aan ahayn oo kale ayuu tukanayaa. Tii Quraysh ay tukanaysay iyo Carabtu mid aan ahayn buu tukanayaa. Allahu akbar, rukuuc, sujuud, waaba salaad mid kaluu tukanayaa. Waxa uu yidhi: waxaa isoo jiitay aragtidiisii, quruxdiisii, dherarkiisii, fiicnidiisii ayaa isoo jiidatay. Waxaa isoo jiitay cibaadadiisii, siduu u tukanayo ayaa isoo jiitay. Waabaan sii bilaabay inaan daawado. Hey, suu u tukanayaa, cajiib, qurux badana. Hey, saan u lahaa, waxa uu yidhi, ayaan saan u soo socday, u soo siqayey, umaan arkay anuu ag taaganba, waaba Maxamedoon ag taagana. Wa aba allaahu ilaa an yasila ilaa samcii bacdu mima yaquul. Ilaahayna waa diiday inaan wax ka maqla mooyaane. Dhegihii buu in yar cutubkii ka soo guray, so in yar bal in yar u dhegayso. Markii dambe waan ka qaaday buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, anigaa nafteeda canaananaya, waxaan idhi: sakiladka ummuka yaa Tufayl, hooyadaa gablantay Tufaylow. Innaka la rajulun labiibun shaacir, nin gabayaalaa tahay oo gabayga yaqaana oo caqli badan baa tahay. Maxaa kuu diidayaa inaad ninka hadalkiisa aad dhegaysatid? Hadalkiisu hadduu fiican yahay waad raaci, hadduu xun yahayna waad ka tegi. Waxaan laguu soo qufulay muxuu yahay? War ninka dhegayso, hadduu hadalkiisu wana raac, hadduu xun yahayna ka tag, ayaan sidhi buu yidhi. Waxa uu yidhi kadib cutubkii baan dhagaha ka saaray, waan dhegaystay, waan eegay, waan daawaday. Kadibna markuu salaaddii dhammaystay nebigu, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum uu nebigu yidhi, wuu sara kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xagga iyo gurigiis ayuu dhaqaaqay. Wuxuu yidhi waan daba dhaqaaqay, waa la wataa xagga khayrku Ilaahay u wataa. Waxau yidhi xaggaa iyo gurigiisii ayuu u dhaqaaqay nebigu, waan dabagalay aniguna, dariiqaan ku qabtay. Maya, gurigiisu galay buu yidhi, waan ka dabagalay. Waxaan yidhi Maxamedo i dhegayso. Waa ninkii la soo waaninayey ee lagu soo akhriyey ayaa waxa uu yidhi, waxaan idhi Maxamedo i dhegayso, inna qawmaka qad qaaluu link canka kada wa kada, qoomkaagii waxaasay igu soo akhriyeen Maxamedow, waxay yidhahdeen ninkaa ha u dhowaan, iska ilaali, waa sixir hadalkiisu, waxaasoo dhan bay igu soo akhriyeen. Wallaahi igamay tegin inay igu kaa cabsiyaan adiga ilaa aan dhagaha cutub ka buuxiyey si aana hadalkaaga u dhegaysan. Laakiin Ilaahay waa iska diiday inaan wax kaa dhegaysta mooyaane. Waxaanan arkay waxaan kaa dhegaystay hadal wanaagsan inaad ku hadlaysid Maxamedow. Fa acrid calaya amrak, arrinta aad wadid eed Quraysh isla daasheen eed Quraysh aad gaadhsiinaysid ii bandhig, ii soo bandhig bal aan arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu diinkii sharxo. Nebi Maxamed oo diinka sharxaya maxaad u malayn? Nebi Maxamed baa bilaabay marka, Ilaahay baa isoo diray, diinka Islaamku waa sidaa, khamrada ummadda, zinadaa laga reebaya, xumaantaa laga reebaya, carruurta la laynaya laga reebaya, Ilaahay runtuu ina amraya, wanaaguu ina amraya, inaan qaraabada xidhiidhino, inaan jaarka wanaajinno, inaan isjeclaano. Waxaas waxaan arkay buu yidhi, wax alla wuxuu wato oo dhan inuu khayr Iyo bashbash iyo samaan iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo inuu yahay. Wax alla wuxuu nebigu wato calayhi salaatu wasalaam waa wanaag iyo khayr. Nebigu wuxuu ugu baaqayo, waxa uu yidhi nebigu wuxuu igu akhriyey qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi falaq. Qul huwa allaahu axad Ilaahay bay ka hadlaysaa, weynidiisay ka hadlaysaa, inuu keli yahay ayay ka warramaysaa. Iyo suuratulfalaq oo idna aayaadka Ilaahay ka warramaysa ayuu igu akhriyey nebigu, ka warramaysa sixirka iyo shaytaanka iyo Ilaahay laga magan galo uu nebigu ka fogyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, wallaahi waxaan arkay oon maqlay hadalkiisu inuu wanaagsan yahay, aragtidiisu inay wanaagsan tahay, wuxuu dadka ugu yeedhayay inuu cadaalad iyo wanaag u yahay ayaan arkay buu yidhi. Markii arrintu xagga ay marayso gacantaan taagay buu yidhi, waxaan idhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad tahay rasuulkii Ilaahay ayaan qirayaa. Carab Quraysh gaar ahaan waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii inuu iska wato, dadkii inuu diinta ugu baaqayo, dad badan inay islaameen, diintii inay ay faaftay, carab badan oo xajadda timid si ay u soo xajiyaan inay diinkii fahmeen oo islaameen ayay arkeen. Diintii way faafaysaa, maxaa yeelnaa bayna way tashadeen, waxay go'aan ku gaadheen inay diinta islaamka ay ku jeesjeesaan, inay quursadaan diintan islaamka ah si ay u nacsiiyaan dadka mu'miniinta, ay diintooda u nacsiiyaan, carab si ay u nacdo ayay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay macnawjawiyaan. Waxay yidhaahdeen waa majnuun bay yidhaahdeen. Way ka tageen sixirkiiyo wixii, wuu waalan yahay, waa la isburinaya haddeed, waa la caacaya, khalaas, mar waa in si walba loo caayo si dadku ay uga fogaadaan Maxamed. Waxay yidhaahdeen wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Warkan qur-aanka lagu soo dejiyow waad waalan tahay bay yidhahdeen, shaytaanaa kugu ciyaaraya, maskax ma haysid. Waxay yidhaahdeen maya, waa saaxir bay yidhahdeen, sixir buu la yimid, waa beenaala yidhaahdeen. Wacajibuu an jaa'ahum, Ilaahay baa leh, waxay la yaabeen in uu yimaado mundirun minhum, mid iyaga ka midoo u digaya. Wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Gaaladii waxay yidhaahdeen kani waa saaxir beenaala ah weliba ayay yidhaahdeen. Markaase waxa ay bilaabeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda u tegayo, markuu kacbadu, nebigu dacwadiisa waa muujistay, kacbadu ku ag tukanaya, ma cabsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay markuu sii agmarayo, uu soo agmarayo, way ka haybaysanayaan, adeerkiina way ku ixtiraamayaan. Waa nin sharaf leh, waa nin laga haybaysto nebigu calayhi salaatu wasalaam. Si xun bay u eegayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay wain yakaadu aladiina kafaruu, waxay u dhowaadeen kuwii gaaloobay, layusliquunaka biabsaarihim, inay indhaha kugu dilaanba nebi allow, oo indhaha kugu ladgaan ayay u dhaween, sida xun ay u eegayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna innahu lamajnuun. Markaad ag maraysa waxay leeyihin wuu waalan yahay. Marka asxaabtu ay ag fadfadhiisato, waxaa ag fadhiista nebiga waa Bilaal iyo dadkii taagta yaraa iyo dadkii ducafaada ahaa iyo dadkii soo islaamay. Markay ag fadfadhiistaan ayaa waxay idhahdeen kuwan fuqaraada ag fadfadhiista Maxamed miyaa mana allaahu calayhi min baynina, ma kuwanuu Ilaahay naga doortay annaga, waa kuwii ugu liitee. Ilaahay waxa uu leeyahy alaysa allahu biaclam bishaakiriin. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ku dheeldheelayeen, ku ciyaarayeen, ku jeesjeesayeen ayuu Ilaahay inoo tilmaamaya. Ilaahay waxa uu yidhi ina aladiina ajramuu, kuwii ijraamka iyo dembiga la yimid, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahaa ayay yadxakuuna ku qosqoslayeen. Markay arkaan Bilaal iyo asxaabta ay arkaan, ay nebiga arkaan sala allahu calayhi wasalam, yadxakuuna way ku qosqoslayeen. Waidaa maruu bihim, marka ay soo maraana, yataqaamazuun, way sisanqanayeen. Waida inqalabuu ilaa ahlihim, markay reerahoogi dib ugu noqdaana, inqalabuu fakihiin, iyaga oo soo reexaystay oo saxaabtii soo caayay oo nebigii ayay dib u noqonayeen. Waidaa ra'awhum, markay arkaan asxaabtiiyo, qaaluu waxay yidhahdeen inna haaulaa'i kuwaasi la daaluun, way lunsan yihiin, xaqa ma garanayaan, baadiyaysan yihiin bay odhan jireen. Ilaahay waxa uu leeyahay wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, looma dirsan, yaa u dirsaday inay ilaaliyaan oo kuwa dabagalaan? Saasuu Ilaahay leeyahay. Waxay bilaabeen haddana dacwada nebiga, asxaabtii bay caayeen, nebigay caayeen, wax walbay yidhaahdeen. Haddana waxay isku dayayaan nebigu waxa uu la yimid, dacwadan uu la yimid, qur'aankan uu la yimid, in ay caayaan oy xumaan ku sheegaan. Waxay yidhaahdeen allah waxa uu Maxamed la socdaa, waxaan uu wataa ma taqaanaa, waa sheeka beraleydii, sheeka xariiradii ma garanaysaa laga sheekayn jiray dadkii hore, waxaasuu Maxamed la yimid. Waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, waa sheeka beraleydii hore.
Iktatabaha, wuu soo qorqortay. Fahiya tumla calayh bukratan wa asiila. Gelinka hore iyo gelinka dambe waa loo yeedhiyaa. Way garanayaan Nebi Maxamed waxbaba qori karin, maba yaqaanin nebigu wax qoraal. Waxay leeyihin waxbaa loo soo yeedhiyaa, qisooyinkii hore, sheeka bareledii hore, waxaasoo dhan buu soo urursaday Moxamed uu noola imanaya. Waxay yidhaahdeen: in haada ilaa ifkun, waa been abuuradkani, iftaraa, isaga been abuurta. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, qaar kalaa yimid oo ugu gargaaray. Innamaa yucallimuhu bashar bay yidhahdeen, bashar baa bara, malaa'ig ma barta. Waxaasoo dhan intay ka yimaadeen ayay waxa ay yidhaahdeen: Ilaahay ma waxa uu soo diray qof annaka naga mida oo cuntada cuna oo suuqa socda? Caqligal may tahay? Ilaahay malag buu soo dirsan lahaa, qof kaluu waayey intuu agoon Ilaahay dooranayo. Waa agoon miskiina waxba haysan ayuu Ilaahay doortay, dadka oo dhan isagaa laga doortay. Markaase waxay lahaayeen: maa li haada alrasuuli ya'kulu aطacaam wayamshi fi laswaaq. Muxuu yahay kan rasuulka sheeganaya, Allah inuu soo diray sheeganaya, ee cuntada cuna ee suuqa socda? Sheekadaas waxaasay suuqii la mareen, sheeka berela. Bal waxay dirsadeen nin la yidhaahdo Annadr ibn Alxaarif, jaamacadahay u dirsadeen inuu wax soo barto. Nadr ibn Alxaarif waxa uu u yimid Quraysh, waxa uu yidhi: Quraysha, i dhegaysta, ninkan inaad la dagaalantaan baad doonaysaan ood ka hor timaadaan baad rabtaan. Macshara Quraysh, wallaahi laqad nazala bikum amrun maa utiitum lahu bixiilatin bacd. Arrinta uu Muxamed iniila yimid weli iskamaynu celin, xiilad ma haysaan. Muxamed waxa uu ahaa wiil yar oo dhexdiinna ku koray, ood raali ka wala ahaydeen, oo inagu run badnaa, oo inagu ammaano badnaa, oo inagu fiicnaa. Maanta ma markii ciradii ay ka timid uu ciraystay, uu nin weyn noqday, nin waayeela uu noqday, wajaa'a uu iniila yimid diin uu iniila yimid, ayaad waxaad leedihiin waa saaxir baad odhanaysaan. Laa wallaahi maa huwa bisaaxir, waxuu wata sixir ma ah, sixirka waa naqaanaa buu yidhi. Kaahin oo faaliyana ma ah, wallaahi isagana waa naqaanaa. Shaacir gabayana ma aha buu yidhi, gabaygana waa naqaanaa. Nin waalanna ma ah, waalidana waa naqaanaa buu yidhi. Macshar Quraysh, haddaad doonaysaan inaan ka guulaysanna buu yidhi, anaa meel inii tegi, waxbaan inii soo baran, saasaan ka guulaysanana. Waxa uu tegey meesha Xiiro la yidhaahdo oo Shaam ku taala ayuu tegey. Waxa uu soo bartay, jaamacad buu ka soo baxayaa, meeshii taariikhdii boqorradii hore ee jirayay ee Faris iyo Rustum iyo Isfandiyaar, ragga taariikhdoodii waxaasuu soo barto, dusha ka soo qabtay. Markaasaa waxuu Maka hore ugu soo noqday, meesha uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam, uu dadka ku wacdiyo ayuu isna fadhiisan jiray. Markuu nebigu ka tago isna soo fadhiisan jiray. Nebigu markuu soo fadhiisto, Qur'aanku dadku u akhriyey, wuxuu u sheegayey waxa jira, wuxuu ka warramayey ummadihii hore. Qur'aankani wuxuu ka warramaya ummadihii hore, waxa soo socda, waxa jooga, waxa dhici doona, waxaasoo dhan buu Qur'aan ka warramaya. Markuu nebigu meesha u tago ayuu isagu iman jiray, wuxuu odhan jiray: dhegaysta, Maxamed anaa ka sheeka macaane, dhegaysta. Markaasu wuxuu ka sheekayn jiray Furus wararkoogii waxay ahaan jireen, boqor baa jiri jiray, Rustum waxuu ahaan jiray, waxaasoo dhan ayuu ka warrami jiray. Laakiin dadku kuma qanci jirin sheekada uu wato, waxa uu wato wax qancinaya ma ah. Kadib waxa uu bilaabay, wuxuu soo iibsaday hablo yaryar oo qurux badan oo heesa oo aad u qurux badan ayuu soo doorta u keenay. Nin alla ninkuu maqlo ninkaasi wuu islaamo, Maxamed buu raacay. Hablahaasuu mid u diri jiray, khamraday u shubaysaa, waa u heesaysaa, way soo dhowaynaysaa. Markaasuu qofki isku ayuu wuxuu isku dayeyey inuu dhinaca shahwada uu kaga yimaado, uu qofku raaco ayuu isku dayeyey. Ilaahay waa kii lahaa: wa min annaasi, isagaa lagu soo deji, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida uu Ilaahay yidhi dad iibsanaya lahwa alxadiid, xumaanta heesaha waxa u heesa, waxaas iibsanaya si uu xaqa dadka uga hor joogsado. Gaaladii way qusteen, wax alla wax ay sameeyaan bay garan laayeen. Nebigii waa caayeen, asxaabtii way caayeen, diintii way wax walba, rag bay xataa dirsadeen wax u soo bartay, wax alla waxay sameeyaan si ay diintan uga hortagaan bay rabaan. Waxay yidhaahdeen: meel dhexaan iskugu nimaadna Maxamed, han la heshiino, waa waan han la galle Maxamed. Waa u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, raggii aftahanka ahaa baa u yimid. Waxay yidhahdeen: Maxameduna dhegayso, Ilaahaaga sanad baan caabudaynaa, ilaahyaashayadana sanad nala caabud, khalaas, meel dhexaan iskugu imanaynaa. Ilaahaaga mar baan caabudaynaa, waxaad sheeganaysid waan ku raacaynaa, annagana na raac, sida aan ku heshiino. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo Kacbada ag socda.
Ayaa waxay soo taagay Al-Aswad ibni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah, Waliid ibnu Lmughiira ood garanaysaan, Umaya ibnu Khalaf oo ninkii Bilaal garaaci jiraya, Caas ibnu Waa'il Sahmi, raggaas oo raggii ugu aftahanka ahaa ee Quraysh ka dambaysa hadalka ayaa isku taagay dariiqa. Dhegaysa bay dhaha, Maxamedow, halumma, isku kaalanno, han heshiinno, falnacbud maa tacbud, waxaad caabudaysid waan caabudaynaa, wa tacbudu maa nacbud, waxaan caabudaynana waad nala caabudi, fanashtarik, waan midoobaynaa, waan walaaloobaynaa, xaggaasaan ku heshiinaynaa bay yidhaahdeen. Khalaas, khayrkaaga waanu qaadan, khayrkayga qaado adiguna, sharkaaga iyo sharkayga aan kala badbaadina bay yidhaahdeen. Nebiga Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey aayaadka wala garanayseen, ha qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa ana caabidu maa cabadtum, caabudi maayo waxaad caabudaysaan, ininkuna caabudina waxaan caabudaya, ina kala daaya, waan meel dhexa ma jirto. Diinkan islaamka ah waa Ilaahay keligii, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa keligii lagu caabudaya. Darsigu waa macaan yahay, wakhtigiina waa inaga gaadhay, culummada inagu xanaaqay. Toddobaadka dambe hadduu Alla yidhahdo ayaan xagga ka sii qaadi doonaa Quraysh oo xanaaqday oo isku dayeysa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Toddobaadka dambe hadduu Alla ina gaarsiiyo iyo xagga. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi. لله، الحمد لله، الحمد لله على كل شيء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka yidhaahda markii subaxdii ama gelinka dambe, allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qofka yidhaahda buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, haddii subax uu yidhaahdo ama geli dambe uu yidhaahdo, maalinka haddii uu dhinto, dakhala aljanna, jannaduu galaa. Rawaahu Albukhaari. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ku soo jirnay siiradii nebigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo aragnay Quraysh siday u doontay dacwadan inay u hor joogsato. Asaaliib fara badan ayay adeegsatay inay ku jeesjeesaan diinkan, inay quursadaan diinkan, inay beeniyaan nebiga, inay dacwadiisa ay beeniyaan, inay ku qosqoslaan, in ay qur'aankan ay suuraddiisa xumeeyaan, ay tashwiishiyaan, inay yidhaahdaan qur'aankani waa sheeka baradeedii hore, asaatiiru alawaliin inay yidhaahdaan. Waxaan soo aragnay in ay dooneen nebiga calayhi asalaatu wasalaam inay waawaan ay la galaan. Maxamedow, meel dhexaan iskugu nimaadno, adna mar ilaahayaga aalihadayda marna la caabud, ilaaha aad sheeganaysidna mar han kula caabudno. Inta oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska diiday, dacwadii buu sii waday. Firfircooni ziyaado ah ayuu nebigu muujiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay in la dhibi doono nebiga. Waxa oo dhan guntigu u adkaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii markay arkeen nebigu inuuna dacwadiisa uuna ka joogsanayn, odaygii adeerkii Abu Taalib inuu difaacayo oo mar walba ag taagan yahay markay arkeen, Waxay go'aan ku gaadheen inay lajne ay sameeyaan, guddi ayaa la samaynayaa. Guddigaa waxaa madax looga dhigayaa odaygii hinkaarnaa Abulahab la odhanayay ee ahaa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 25 rag.